Soo gal gastiga. Inankaa ma aqaano magaciisa, waxa uu qoran magacaa. Xalay baanu debate aanu wada qaadanaynay, ayuunbuu anigoo dee xaqa ka hadlaya unbaa isagana la siiyey codkii. Bismillaahi raxmaan, weliba isagaa iga horreeyo, ismaanu garanayn isagoo waan yaabaa, ninkani waa maxay? Waan ka daba qaatay magaciisa, saasaan ku xafiday. Waa nin ehlu khayra, waa Isaaqa xalaasha weeye ninkan. Aan soo qabtayso. Abu Khaliifa, soo qabso walaal, soo qabso. Maxaa gooyey?
Waa may maqlaysaa, Samafalow?
Haa walaal, wuu kaa go, anaa ku tuuray, wuu kaa gogoy.
Waar markaa mushkiladda haysata dadkeenna ee aynu doonayno inaynu horta bal dadkan caqli ahaan iyo maskax ahaan inaynu horta bal dadkan korino oo aynu barno ummadda maxaa kaa qabta dadkan Soomaaliyeed ee aad la dhalatay, ee aad la dhaqanka tahay, ee aad la diinta tahay, maxaa kaa qabta, maxaase aan kaa qaban?
Allah yacis.
Ninku inuu labadaa u dhaxeeyo, labadaa inuu u dhaxeeyo, Jaamacow, maaha.
Wakaa inuu garto qofku.
Marka waxa weeye imanka inantaa sharafta badan ee reer Somaliland ee marna reer dowladda Waqooyi Bari ka soo jeeda ee dalkeedii iyo dalkeedii timid, afkaa gacanta la iska geliyey oo fahiima. Hadda waa cawro, waa dumar, waa caar. Adduunka taariikhda may dhicin nin raga oo gadh leh oo qoraya xeraalo ah oo inan u fiirsada oo inan wax ka sheega oo inan ku tiiqtiiqsada maynaan arag. Jaamacow, dee sidaynu nagu naqaano goobaha dagaalka iyo goobaha diriirta rag baa dee iskaga hor yimaada oo fooda istara. Marka waxa weeye, waa bal nimankan reer Sheekh Isaxaaq shalay toole waa kii Garaad Jaamac garhka u qabtay reer Lascaanood ee yidhi ka jooga, adigoo nin reer Sheekh Isaxaaqa oo Muuse lagu dili karo, oo ka Habar Jeclo lagu dili karo, oo ka Arab lagu dili karo, Laascaanood baad ka degtay, Garawaad ka degtay, waa lagu sooriyeeyo, waa lagu soo dhaweeyey.
Ha, gobonimo.
Maxay kuu dili waayeen nin reer Sheekh Isxaaqaate oo Makaahiil oo Habar Awale?
Dee Muuse dartii baaba lay dili karayay, ilan anayn adeer waa loo dhintay, ilan Muuse xasuuq ka geystay meesha.
Waa loo dhintaa.
Ha.
Marka waxa weeye, Jaamacow, runtu fatan fanta maaha. 34 sannadood ayaanu baska Jijigeer u baxa iyo ka Calaamadaha u baxa iyo ka Axmed Dhagax u baxa aan dadka afkooda saa loo eegay oo kii aboowa yidhaahda lagu qaylinayay oo la fallasitay. Waxa weeye markaa, waar dadkan waxaanu leenahay sidii idinkuba aad dowladda u noqoteen ee aad isugu tashateen ayuunbay kuwana isugu tashadeen oy dowlad u noqdeen. Dee u hambalyeeya oo daaya oo dhibka ka daaya. Waanu kala jecelnahay oo kii noo yimaadee magaalada iyada yimaada waanu u niikinaynaa oo waanu u mushxaradaynaa. Ka naga soo horjeeda ee yidhaahda waar dalkayga iyo dadkaygaan u tashanayaaye anigu wixiinan ma rabo, dee maxaad ku haysataan? Ninku waa iyo waadoo kale, maxaad ku haysataan? Waxaanaad ku haysataan bal noo sheega.
Bal walaal, waxaad ii sheegtaa faraqa u dhexeeya kan ay leeyihiin waa Somaliland oo waa ra'iisul baarlamankii iyo kaa Waqooyi Bari, waa laba nin oo walaalaa weeye. Markaasay kii weliba iyaga ka tirsanaa ee dee meeshu waxaan ay aaminsan yihiin la aaminsanaa Somalilandta ayaa mar walba waxa lagu horcaayaya oo lagu bahdilaya. Hadduu masaajid gelayo, hadduu shaashadiibuu ka daawanaya, reerkoodii Ilaahay ka dhiliyo oo lacaayaya 24-ka saacdo. Bal in adeer Koore dhibaatadu qaba eeg, wasiir Koore, bal indha indha eeg, bal odaygan haysta, bal ina Cambalaashihii soo dagaalamay.
Wallaahi inaanu habeen hurdo caafimaad seexan, habeen inaanu hurdo caafimaad seexan. Ina Khaliifkiis kaga cararay ee
ayaa dhaama, haa wallaahi.
Wallaahi wabilaahi wallaahi, kaasaa caawa hadduu doono ardaa ha seexdee.
Ardaha socda nolol nolol haa, ciil baa ku dilaya. Marka dadkaagii aduu iminka maxaad samayn lahayd haddii sinjigaaga maalin walba meel lagu caayo iyo dadkaaga aad weliba madax ka tahay, maxaad samayn lahayd?
Dee maan joogeen, Jaamaco, runtaa wanaagsan, maan joogeen dee.
Maskaga tegi lahaa aan joogeen.
Haddaba reerka aan ka dhalanay, reer Sheekh Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa man raximahullah, qaar Ilaahay u naxariistay mooyaane, wallaahi badankoodu waaba waxaad moodaa Ilaahay iyo awaamiirtiisa iyo ibni aadamnimadaba inay dhaafsan yihiin.
Waar meel
Maalin walba miidiya ay soo fadhiyaan.
Waxaan ku diiday waxa weeye, waar qofka bini'aadamka ah aragti buu leeyahy, oo fikir buu leeyahy, oo madax buu leeyahy, oo suldaan buu leeyahy, oo madaxweynuu leeyahy, oo dhaqan buu leeyahy. Ku ixtiraam. Haddii kalena ood intaa midnaba qaadi weydo, oo intaasi dee ku deeqi weydo, oo Ilaahay wax kale kuu bilbiliyo, dee xiniya yeelo oo ninka adhaxda ku dhufo.
Hade si raganimadaba xataa waxaad tirahdaa iskumaba gelayne, midda kale magac kaleba la baxba. So iminka ummaddii wax kula lahayd wax lamaad wadaagi waayin. Haa, gobonnimo samey, Gadabuursiga eri, Dhulbahantaan iyo Hartigana eri, Isaaq laanbaaba xataa kugu filan, waa raganimo.
Dee haa, inagu aynu isku soo hadhno marka keeni adkaada.
Ha, ama sida dadka loola noolaado aan samayno.
De haa, ama keeni adkaada ceelkaa ka cabo. Marka waxa weeye, Jaamacow, eg, dadku stupid maaha. Sida aad caqliga leedahay u leeyihiin, sida aad u dhalmay u dhasheen way kuanayaan. Marka waxa weeye, dee maxaa la sheegayaa? Maxaabiistiina waxaa la sheegayaa, maxaabiistii badda wixii Soomaaliya ku xidhnaa xaggeen baxeen be.
In yar buu kaa googo'ayaa,
Xaggaana waxaan keenayaa insha Allah khayr.
In yar buu googo'ayaa. Muud intaad gasho ka soo bax. Haa, ka soo bax markaa, muudka ka bax. Waan ka xumay, wuu ka go'ay. Ninkaasi waa geesi geesi dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana ninkaa garanayn ciduu ka yareeshiisa, laakiin xalay dhibaydaanu ku wada jirnay qol ayaan dhamac waan ka yaabay. Hadal yaqaan goba oo qalbiga waa nin qaniya weeye, waa qani. Way jiraan Isaaq badan oo nala midii way jiraan oo damiir leh, damiir, damiir. Bootaan waa dil toogashaa. War Bootaan iyo 13 uu ku jiraa ma soo noqonayaan. Anigu warqadaha waa lay tusayba maxaabiistana waan soo arkay, ma soo noqonayaan kuwaasi. Waxa weeye maxkamad baa la saaraya kuwa, waayo waa kuwa xasuuqa geystay. Dadka kale ku jira Somaliland jooga waxaa ka mid ah ee maxkamadda adduunka laga diiwaan geliyey Muuse Biixi, ina Kaahinka, nimanka indhaha loo soo sheexay doofaarka ah, iyo Saleebaan Gaal. Waabu dhimanaya odayga weyne golaha guurtida ka tegey. Raggii ku qornaa kiiska ayuu ku jiray meesha. Xinif mid la yidhaahdo oo Hargeysa ka qeylqeyliyo, Habar Jeclaa ku kaloo Cali Mareexaan la yidhaahdo, Habar Jeclaa u badan ragga iyo Muusaha masiibada ah ayaa waa kuwaasi, waa kuwa Somaliland ee maxkamadda adduunka laga dacweeyey ee xadgudubka sameeyey. Waxaa kaloo lambar one ka ah kuwa laakiin gudaha ku jira. Maxaabiista kale waa iska soo daynayaan. Aniga iga qora, anaa reer Laascaanooda, anaa reer Waqooyi Barya, anaa ka waraya xaqiiqda. Way soo daynayaan. Laakiin 13-kaa nin ee saraakiisha ah ee garhka Yogol ku jiro, ee odaygan Bootaan ku jiro, ee Habar Jecladu tacsida Hargeysa la fadhida Burco, wada ooyayaan bariga Burco, iyo 13 ay ku jiraan, waxa weeye waa in laga quusto weye. Waa kuwaas, waa kuwii xasuuqay dadka ee dhameeyey ee genocideka ka sameeyey ee muxuu ahaa Waqooyi Bari. Waan ka waraya anigu. Alla, inankii mee? Inankii aan soo qabtay la geesigii mee? Alla, hawaduu ka baxay. Ah, baalka internetka ka xumaaday. War aniga waxay soo qabsan karo uun Isaaqa damiir kale ee aniga ila midka ah maaha. Isoo gaadh. Waxani waa darajo, waxani waa darajo generaal heer la gaadho weeye. Markaad xaqa Ilaahay kugu sugo eed ka baqato, tiraahdo haada xalaal wa haada xaraam, ee aad ogaato waxan walaalkaabaa leh, waxana adaa leh, eed mar walba Ilaahay ka baqato cabsidiisa, markaad tiraahdo qof dulun, heerkaa markaad gaadho waa marka guusha la gaadho. Laakiin intaad halkan Ingiriis baana siiyey, xadka waa yoocada, Dhulbahanta annaga inaga midiye, waa kuwan soo socda Waqooyi Bari, gaajaa dishay, miyaad cawriye? Cid ka lacag badani ma jirto, cid ka hanti badani ma jirto. East Africa iyo meelaha lagu leeyahay dhulka waad yaabaysaa. Ilaahay baan ku magaaladaad martaba waxaan ku yidhi Waad yaabaysaa nimanka Hartiga iyo Daaroodkaasi waa wada millionaire. Iska daa dunida kale, Maraykan iyo iminka marka la yidhaha qoomiyadaha ugu badan adduunyada halka la kala degay, Maraykan oo kale dee Daarood cid kuma haysato. Soomaaliduba iyagoon tegin bay iyagu tegeen. Haye, Ingiriiska way ka buuxaan. Waa dad wax bartay, waa dad aqoon leh. Bal ninkaagan jaahilka ah ee qoomiyad Ilaahay abuurtay doonaya inaad adoo Hargeysa dhex jooga tiraa waan gumaysanaya, seed u gumaysan kartaa? Mar baa tiri waan haa annagaa yaacada Ingiriis baana siiyey, Ingiriis baana siiyey. Maxaynu ka faa'iidnay? Intaasoo maxaabiis iyo intaasoo technical inaga qabsaday, intaasoo kunoo ninna waa laynaga dilay. Miyaan inaad wax ku qaadato maxaabiistaadii baa xidhane Ingiriis oo yoocado ila yoocado waa tubuuqu ka dhacay. Alla kala xishoodo, dadkaa sharafta lena hala nabadgeliyo. Niyo dadkii caan caan dhalay ahaayeen debate kala samayn lahaa kuma jiraan meesha. Isaaqii damiirka lahaa ee ila midka ahaana weli ma arkayo. Mar waxaan soo qabanayaa nin ii abtiyo hoggaanka Saaxil ugu qorantay.
Inaad roog salaam.
Waan kaa qaaday. Ma abtiyaashii baa tahay? Hoggaanka Saaxil baa kugu qoranay.
Waa nin adeerkaayo reer naaleeyaa baan oo naandheera ay dhegeyso.
Hoggaanka Saaxil maxaad ugu qorantay?
Deeso reer Saaxil iyo Bulxaar ma dego.
War kaba qori baad degtaa, maxaad halkaa u sheegaysaa?
Maya, maya, nin reer Saaxila baan oo Bulxaar inaan deegaanku ama garto geeliisu daaqo.
Soo dhowo waaye.
Ilaa dhamarin ilaa iyo
Midoo Xasan Makaayil aan iminkaan ka tuurayo. Xasan Makaayil baana igu yidhi oo iska hadlayo, balaas ku hadlayo, waan tuuray. Adiga laftaadu iminka maxaad iga soo doontay? Maxaad haysaa? Bal soo dhowow.
De in adeer maxaad iga soo doontay? Nin adeerkaayo ku yimid maxaad iga soo doontay? Si gudnimo maa in adeer soofro.
Dee maya, qaar baad oo adeerkaa isagoo buu iska kaacaya, waa dadkii.
Maya, cay ma jirto, cay ma jirto. Cayda ilaa in adeer ciyaal baa caytama ma garata.
Soo dhowow in adeer.
Inaad waan dhowahay. Ilaahay horta ha ku sharfo in adeer nin horta wacan baa too qalbi wanaagsan oo ku aqaanaa ma garata.
Waan gartay.
Waxaa kale iska hadlayaa iska hadlaan.
Waan yaab soo falogareeyey weliba.
Way dhanta in adeer sharaf iyo karaama inaad.
Innagu reer Saaxil baynu nahay. Saaxil waxaanay reerka qure Makaayil waa reerka qure Ciise Muuse u dhigma ee saddex gobol degan. Togdheer waa sida Ciise Muuse abtiyaasheen iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex, saddexdaba waynu deganay. Marka maasha Allah, soo dhowow.
Waan dhow in adeer aniga reer Wacaysna waa reer abti ma garata.
Hayaay wallahi
Maxamed Ciise waa reer abtiya marka dee Subeer Awal biyuura baane waxaa kale Subeer Awal way iska sheegtaane.
Anigaba reer Saal bay dhalay.
Way iska sheegtaan ninkaanu Ciise Muuse dhalina Sacad Muuse waa haaf haaf wey Subeer Awal.
Waa half and half weyn.
Haaf haaf.
Ha.
Marka inaad nin buyuura baan oo geeliisi ilaa Bulxaar ilaa iyo ilintii bari ilaa dhamal u daaqayo ma garata.
Waayo adigu maayin Isaaqa cudada qabaata inantan maxaad ka aaminsan tahay Hargeysa ku raaxaysanaysa ee Dhulbahante ee markii horena Waqooyi Bari ahayd, iminkana Somaliland kusoo noqotay, markii horena Somaliland ahaan jirtay?
Horta samafalo inaad hadalkoo laba mid lagama dhigo, hadalkoo mida laba lagama dhigo, saddexna ma noqdo, waa mid quraatoon xagga unbuu kusoo ururaya ma garata.
Faadumo, waad mahadsantahay walaal Faadumo, waan ku arkayaa. Rabbigu ha ku ciseeye. Waad ii share garaynaysaa live-ka. War Rabbigu ha ku ciseeye walaal, waad mahadsantahay. Haye, soco.
Marka inaad haddii ay dee inaad Somaliland way iska dhantaaleenmeedo waa tii xaggaa bari iyo xaggaa dagaala ka dhaceen oo hawshaasi waa tii dhacday inaad ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa weyd arrintaas meesha inaad dee dadkii hormoodka u ahaa hadday dib ugu soo noqdeen Somaliland ay soo aadee Somalilandnimadoodii garteen oo isgarteen maanta. Dee inaad wax lagu naxiyo wax laga caayo toona maahee horta dee niya cadiifaddu ma wanaagsana ma ogti.
De laakiin qofku markuu yahay nin hartiya, hartigu dee Somaliland un ma dego, Puntland bay degaan, Soomaali weyn bay degaan. Miyaan qofka hartigii xor ahaan karin oo aanu waqooyi bari isagoo ah Somalilandna noqon karin? Yacni miyaanu adigu ma aaminsantahay inay waqooyi bari wax la yidhaha jirto?
May, ma aaminsan.
Maxaad aaminsantahay?
Waxaan aaminsanay Somaliland inay jirto.
Maxaa kugu quflay?
Waxay igu quflan inay Somaliland mid tahay, Somaliland yoocada uu yahay xuduudkeegu maro Garow inaan kulaalo.
Yoocada yaa la yoocada ma tagta?
Dee yoocada waa xuduudkii Somaliland.
War adigu waaye, iminka ma ka waraysaa ciidankeena qaranku halkuu joogo?
Oog buu joogaa.
Og Burco intay u jirto ma taqaana?
Dee way u muuqataa.
Waa u muuqataa. Waayahe, jaranka ciidanku yarkan haystay Arab muxuu ahaa magaciisi?
Maxaan Gaxnug.
Ya ina gaxo ma in jaranka ciidanku intuu oog dhaafo, labada ciidan way iska soo horjeedaan oo waxay isu jiraan 4 kilomitr bay isu jiraan, kuwa waqooyi bari iyo kuweena Somaliland way 4 kilomitr ma 2 kilomitr way sarkaanba. Ciidankeeda jaranka haystaa intuu gudbo labadaa kilomitr xagga Soolba u lugeyn karaa?
May.
Maxaa u diiday dee? Ila adiga la waqooyi bari waxay ka tirsan
Dee inaad waxa u diiday meesha waad ogeyd waxay ka dhacay Samafalow.
Marka haddaanu madaxweynihii qaranku Laascaanoo tegi karin, oonu taliyihii ciidanka boolisku halkaa aynu joogno og ee deegaanka Isaaqa aanu taayir ka rogi karayn, 2 kilomitir aanu gudaha geli karayn, carradaa ay iska leeyihiin nimankaa reer waqooyi bari. Marka inaad dad sheegato Ilaahay abuuray miyaanay la mid ahayn Xasan Sheekha yidhaahdaa Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya?
Inaad horta cid ma sheegan, inaad dad ma sheegno, dadku waa bini'aadam, Ilaahay baa abuura, Samafalow.
Haye.
Laakiinse dhulkana Ilaahay baa dadka ku beeraday oo Ilaahay nin kastaba meel buu dooro, cidna cid uma doorto.
Laakiin okay, laakiin adeer aan ku caqli celiyo, adeer baan ku ahay, eg aan isfahano adeer. Dhulkan aad sheeganaysa iyo yoocadu horta Garoway ku taallaanaa soo arkay oo waaba fogtayba, waa Puntland gudaheeda. Iska ilow adeer, ninkanaad sheeganaysa leedahay waa iga mid. Shalay maryo dhiiglaad kala furateen, 8 bilood buu Muuse madfac la dhacayay, way iska keen celiyeen, ciidankii qarankay qabsadeen, teknikadii bay jebiyeen. Bal ninka halkaas soo taagan ee oog 2da kilomitir u jiray saa isku daawanayaan ciidankii qaranka iyo reer waqooyi bari, fal iyo waali sidee doonaysaa inaad dhulkiisa ku yeelatood Ingiriis baa isiiye u tiraahda adeer?
Horta in adeer horta imika Samafalow laba ii kala saar in adeer adeerkayna waa tahay maadeerna waynay dee dhinac
Dee maya, Makaahil doqono lamaba arage, weliba Ciise buu saa ku dhalay. Waxaanaad ku hadlaysaa inuu yahay waxa ay saaqa qaarkii qabaan ee jaahilnimada miyaan ahayn? Qofku miyaanu xor ahayn? Bal adiga ka warran, waxaad ka warantaa haddii lagu yidhaahdo, haddii iminka iska daa cid kale, nin reer Samatara intuu Xashin ka yimi agteeda ayuu ku yidhi Bulaxaar ka guurayay saaxilba Xasan Makaahilo waa nin in adeerkaaya guur buu ku yidhi, xaggeen tagaa? Etoobiya gal buu ku yidhi, sinjiga aabbaha oo saalkan anaa degay. Ma yeelaysaa?
Maya, waan ku dhimanaya, waan ku dhimanaya.
Dee maxaad ugu diidaysaa? Waaye dadkan dhulkoodii inay ilan awoodaynu ku tagnaba ma hayno. Iminka maxaabiisteennii baabay haystaanoo teknikadeennii bay qaateenoo haddaynu xoog ku tegi karayna, ilan Muuse yidhi yoocada Ingiriis baana siiyey oo ku baaba'ayo intaas 5000 oo askari kaga dhimatay oo qaar laga hayaaye. Adigu bal Muusaba inoogu qalbaadkaaye, dadka xabadna aynu waxba kaga qaadi weyne, ma waxaad leedahay waynu fooxisaynu u tegaynaayo waynu habaaraynaa?
Maya, waynu kala furfuraynaa, farxisaynu ku kala furfuraynaa kamisan money money.
Marka way ma ogtahay diiniyan adeer inuu dulmi yahay inaad qoomiyad Ilaahay abuurto dulunto, lacag ku furfurto, kala dulunto, kala jiidato? Soo ma ogid inaanu Ilaahay bannayn sidaa? Ila qofku isagoo xora ayuu wax yeeli karaa. Qofku isagoo xora buu kusoo raaci karaa, isagoo xorana wuu ku dii. Maxaad xornimada bini'aadanimada qofka u diidantay?
Inaad horta Somaliland imika meel lasoo raacdo maaha, waa meel laga sii go'o, ma garata?
Haye.
Way laangaraynaysaa, cag quraatay ku taaganto, cagtiina nabar baa kaga yaalla, welibana goorti doontay ku fikirtaa, xilligii xilliga allaaliya xilligay doonto way ku fikirtaa niyo. Waa xaqiiq weeye taasi, Samafalo.
Inaga ilaali dulmiga haddaba adeer, dulmiga dulmi ha u yeedhan. Iminka adeer hadalladaada waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabto, waxaa laga yaabaa inaad inan yar tahay, waxaa laga yaabaa adeer micaan iyo dhiikar iyo kastrool iyo xanuunada waaweyn ee dadka ku dhacay inaanu midna ku hayn, waxaa laga yaabaa inaanay balaayo oo dhani kuu muuqan. Ha isku dayin inaad qof ibni aadana, ifankani waaba waa islaamba, waa walaalka, waa Soomaali, inaad xataa nin gaala Oo diinta Kiristanka haysta inaad dulunto, adeer, waa xanaan Ilaahay uu xarimay.
Mee dulmigu waa xaaraan inaad run taawan.
Waa dulmi inaad qof deegaankiisii sheegato, inaad qof deegaankiisii ku qabsato, inaad qof tiraahdo anaa ku leh, anaa rabbikumul aclaa. Ninkii yidhi yuha soo muhayn Fircoon ee ilaahnimada sheegtay, halkuu ku dambeeyey? Ilaahay, adeer, mar walba cabsida Ilaahay aa kugu jirto. Waxa weeyaan dadkaas badh way naga badiyeen, badhna waa Somaliland oo waa kan dee ra-iisul baarlamankiiba ahee ay wasiiradu yihiine inantan imanka tahay oo awoodda xataa haddaynu isaaqnaynu dalka kaga saarno ma hayno ama aynu ku naana dhaafa, waayo dalkiibuu kula leeyahay. Waxaanaad duulinaysaa Somaliland, maaha Isaaqland, waa Somaliland baa duulin, magacii buu kula leeyahay balagow. Haddana wuu tashaday oo waqooyi bari buu noqday. Awood meel wax alla waxaynagu marmarsoonaa ma jiro.
Waarniyo horta Somalilantan 35 sanaan tayrar nooc walbaa ku xidhno, nooc walbaan u riixnay, nooc aanan u riixin ma laha, ma garata? Wataa Netanyahu baa gaadhay maalin dhaweyd, sanadkii hore baa Netanyahu waa gaadhay saan u riixaynay, ma garata?
Bal Saciid laba nin, allah waree karim, Saciid laba nin baa maha, Saciid laba nin macquul maaha.
Marka adeer waan shaqaynaya, dee aad baan ku salaamaya adeer.
Waad mahadsantahay adeer, waan kusoo fuloguriyey socod, waad mahadsantahay.
Kole Inaad arkay rijaal aad baan ku taageeraa.
War waa khayre, Siciid laba ninkaad sidata lambarkiisu dee odaygii qolka weyn lahaayee ee harti baan ku moodaye, waan yaabay.
Waa nima khayran haniyow Somaliland jooga, Somaliland ka mid ah. Wallahi makaayil baa Xasan Makaayila.
Waniya makaayilka xaggay iga soo doonteen? Waa kii saddexaade, bal waran.
Waa nin Xasan Makaayil, nin Xasan Makaayil reer Qaynla Xirsiyanay.
Allah hayay, waa boqortooyadii Hargeysa xukumi jirtay, waa Qalinla Xirsiye.
Qaynla Xirsi baan ya Sheekh Cali Xirsi Ibraahim Sacaad mataqaana ya Farxiya Sheekh Cali weedaday.
War hayaay, waa gobtii falowbaagii anigaa ku siiyey, waa gobtii mataqaanaa awowgaa Hargeysa 40 sannadood buu ayuu u talinayay Sacad Muuse.
Qalinla Xirsi.
Qalinla Xirsi ah. Markaasaa dee iminka kuwa nooxiyadii waxbaa title beena iska samaysta oo wax iska shube iyo xisada boqorkan dee reer samatarkan dadka reer miyigaaba wax iska shube, laakiin wallahi inaanan been kuu sheegayn. Allah waa Qalinle wuxuu ahaa ninkii berigii Ingiriisku markuu yidhi 30 magood ayaa laydinka doonayaa Sacad Muuse, ayuu amar bixiyuu yidhi shilin shilin u qaybsada, deg deg lacagtii.
Qalinla Xirsi baan ahay.
Markaasaa markiiba lacagtii la bixiyey, Ingiriiskii baa gacanta laga saaray. Dabeedna waxaa arkay Cabdigahayr iyo nin Arabaa isu jawaabay oo markaasaa ninkii Arab baa yidhi malya nimanka caantay inuu helay baragna loo haysto muraadlii muraadlii ninkii igu tago adiyo maanka.
Aad weyn.
Sacad Muusuu sheegay moogta. Markaasuu Cabdigaahir yidhi waa malya nimanka caantay inuu helay maragna loo haysto, waa waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa mahad Ilaaho Isaaq madhalo weeyaane, waa si laba maroodiya hadday maayadu isjiidha buuri. Waxbuu ka sheekeeyey adigu waddo kaluu maro ninka Arab buu tubaraaciyey. Marka dee Qaliile Xisi ninkaa taariikhdaa le buu ahaa.
Awowgay buu ahaa.
Awowgaa, maasha Allah.
Fasax Cumar Mustaagiyo Weliyo Cabdi Cumar Mustaagiyo waad arkay.
Oo kaalay, Faysal iyo Weedhi iyo miyay isxigtaan?
Walaalo.
Dee waa walaal labada.
Ah, usignaa. Nooca inaa Jaamac God. Aan ina Cabdilaahi Jaamac God.
Hay ka daa, waa TikTok ha sheegin, laakiin waan ku gartay, may waan maqlay anigu inuu uu ahaa ha dhammaantiin.
Waa signaa, haa, waa signaa.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan ku salaamayaa adeero. Aad baan ku taageeraa.
Haye. Follow back baan ku siiyey, waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamay.
Ilaa Laascaanood kula socday ilaa
Hayaadan Allah ku barakeey. Anytime markaan soo fulo qolkayga waa ku
Maxaa ka hadlaysa? Qodob ka hadlaysa waa nooc may sheeg.
Adeer, waa mawduucan baan ka hadlayay, inanta Hargeysa joogta markaa ay dadkan kalaa soo qaqbanayaaye, Allah ku barakeey.
Soo qabo, haye haye.
Allah, waxaan soo qabanayaa Raxma ke abababababab. Hayaay, waryaa, inantan la jannada goorma isugu kaayay dambaysay? Waa inantii samaysay heestii la odhan jiray Muuse Biixi uu samaysay, maxaa kaa soo horreeyey? Waa qalasad weyn. UK baan wada deganay. Allah, Raxma maxay talo miyay maqan tahay? Alla, Raxma xaggay ka dhacday? Waa ina Dhulbaanto oo laandheeraa weya, laandheere laandheere dhalay. Sahra, Sahra, waan ku salaamay walaal. Caawa reerahan kala baranayaa bay tiri. Waan ku salaamay. War ii shargareeya, ii shargareeya, dee ii shargareeya. Raxmi way soo qabsan weye. Raxmahay xagga sare soo ful walaal. Oo eedhe Faadima.
Gaar hayaha qaranka kani kuma anigo gaar hayaan qaranka horta meelahaasaan wada fuulaaban maya, bal sugan ka soo qabtay gaar hayaan qaranku malaa mid caan ahay. Wareedhaha dadka aniga dadkaan isku gruubka nahayow ee baadilka neceb ee xaqa jecelow, qolkayga waad soo qabsan kartaan. Sug, Sahra way soo follow garaysay, follow back aan u celiyay. Qofkii soo follow gareeya follow back waan u celinaya. Anigaa Saare follow backiisii, khayr Allah ku sii. Waa bari soo follow gareeya, kor ii qaada oo share gareeya qolka, ii share gareeya. Meeshan xaqaan kaga hadalnaa, in Allaha yuxibul xaq. Iqra, waan ku salaamay adiguna. Ina Quuje, sharaf iyo karaamo ayaad iga mudantahay adeer. Ku raaxayso adeer, Hargeysa waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waynu isdilay. Kibir iyo marmar buu Muuse Biixi idinku soo doontay. Adeerkay Muuse Biixi anaa dad ugu xigo, nin Sacad Muuse. Kibir iyo marmar iyo imaan la'aan ayuu idinku soo doontay. Wuxuu yidhi Daarood baan xasuuqaya, waxa la yidhaha waan dhammaynaya, waxaan doonayaa Dhulbahante inaan dhammeeyo buu yidhi. Xasuuqiyu halkaa ka sameeyey, dembigaa isagaa maalinta aakhiro loo raacayaa. Imaan laawuhu isagaa Ilaahay u raacaya. Markhaatiga adeer anaa kuu furay. Hargeysa kelmadaad ka tiri adeer, markii 2 bilood dagaal ku socday London baan ka caddeeyey. Gala booqda, waxaad booqataan Cabdixaafid qolkiisa, muxuu ahaa, miidiyihiisa gala. Cabdixafiid waa inanka jananka ugu afka dheer leh Soomaalidoo dhan. Ayaan aniga nin Jaamac Siyaada dhibaydna lagaga qaaday. 2 bilood buu dagaal ku socday. Waxaan idhi xasuuqu baa ka dhacay Laascaanood. Ninkii xasuuqan maanta aad sheegtay ninka sheegay baan ahaan. Isbedeli maayo, qof daacada baan ahay, Ilaahay baan ka baqay. Qaar baa yidhi markaad Laascaanood tagtay miyaad ka baqayn in lagu dilo? Oo maxaa lay dilay? Qofku markuu eelu xaq yahay oo wuxuu ka hadlayaa xaq tahay. Ilaahayow, haddaan dulmi ku socdana waan ku Ilaahay soo nabad celin, haddaan dadka Ilaahay dartii u gargaarayna, yaa Rabbi Ilaahu wanaag iyo sharaf iyo karaamo igaga soo celi. Ilaa Deni baa leegeeyey Puntland. Allahu akbar. Waad arkaysay madaxdii reer Khaatumo waqtigaa Khaatumay ahaayeen siday ii soo dhaweeyeen. Markii dambena anoo joogaabay noqdeenba waqooyi bariba all. Markaasaa waxaan ku uri ha dhicin, ha jabin, sidaa la ilaalin jir. Waa dad goba. Alla Ilaahay Muuse Biixiyo inkaari kugu dhacday, dadkaasuu nagu diray. Uu xabad la dad xabad loo quuraabaa waa dad dahabe, sharaf iyo karaamo. Ninka hadima taliyow adigaa u halisa. Qofka aan soo qabanayo bal soo qor ujeedadaada aan fahme. Haddaad soo fuushood been ii sheegtana waxaan sii qabanayaa keebka dhalaydka. Laba kelmadood oo caaya markaad tirado waan kusii tuurayaa. Soo qor horta inaad tahay qof daacada oo haysta derajada aan haysto ee kornayl, derajada xagga Ilaahay aan ka haysta ee daacadnimada ah. Anigu ma doonayo inaan dad bini aadan iska dhaadhiciyo. Waxaan doonayaa Allaha koonka abuurtay casa wajal inaan ugu dhowaado ayaan doonaya. Madaxweynahan bal soo qabanayaa. Ninkaa madaxweynaha ugu qorantay baa nin daacada soo qoray. Soo dhawo walaal. Madaxweynaha beesha caalamkaa ugu qoran. War may maqashaa? Maxaa dhacay dee? Waar madaxweyne, may maqlaysaa? Hallo madaxweyne, may maqashaa? Dee nabadgelya haddaad hadlayn. Qof daacada baan ahay soo qor, qof daacada baan ahay soo qor, qof xanuun qaba, buka, neceb ummadda, Soomaalinimada neceb, dadnimada neceb, jaararka iyo waxa laysu yahay neceb. Anigu no gruubkaa kuma jiro. Siman bal inan baan soo qabanayaa. Siman oo igu tiri qof daacada. Siman, Siman, Siman xaggay ku jirtaa? Dee maba joogta aaggane. Dee walaal Simanay baad soo gashid xagga sare. Walaal kuma jirtid dee Siman. Allahu akbar. Dee invitation inaan u diro mooyaane kumaba jirta, xagga hoosay ku jirtaa.
Ninka aragtidaada ka soo horjeeda ma qabanaysid buu kuleeyahay. Aragtidaada haddaad ka soo horjeedo, dee maxaad iga soo doonay? Dulmi baad wadaa. Anigu ma dulmi baan kugu raacaya? Dulmi yar marka dulmi kugu raaci maayo. Eeg, wixii dulmi aan uma qaadanayo. Xagga sare guestiga soo gala, lix qof oo quraa ku jira. Guestiga soo gala. Madaxweynaha niyo maxaa ku dhacay? Dee imuu maqlaynay, waan soo qabtay buu noqday. Bal mar kale aan soo qabtay aan eego. Halkan way soo qabsan karaan dadka, muxuu ahaa, reer Waqooyi Bari waa free bay u tahay qolkayga, way soo qabsan karaan. Reer Puntland, ifan Soomaalida kale way soo qabsan karaan. Cunsuri mihi anigu. Qolkayga waxa soo qabsan kara qof alla kacabsiga ku adag yahay oo aan necab dulmiga. Dee walaal, waan ku soo qabto, kuma soo qaban karo. Dee madaxweyne, laba jeer baan ku soo qabtay. Guestiga soo gala. Dee guesti baa la galaa. Waa maxay dadkan TikTok aan green? Bal inantan Asli Yuusuf aan soo qabtay. Asli Yuusuf. Ni qofba ma soo qabsan karaya. Waa maxay waxani? Macquul maaha. Bal sug waayaan soo qabtaa Maxamed. Bal ninkan aan soo qabtay. Bal Jarmalka waan u diray. Maxamed baan soo sabab dee maxaa dadka ma internetka ka wada xun? Maxaa khaldan? Muudka ka bax balada Jarmalka go. Muudka ka bax walaal. Dee maxaa khaldan? Dee ciiba ma hadli kartee. Waa rabta aniga ma lay maqlaa? Bal ii soo qora, aniga ma lay maqlaa? Newsu bal internetka soo ka.